Xildhibaanka degmada Kaamakunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ku gacan seeray natiijadii ka soo baxday doorashadii isreebreebka xisbiga Jubilee xilli uu ka qaybgelayay banaanbaxyo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Arrimaha doorashooyinka iyo banaanbaxyadii maanta ka dhacay xaafadda Islii waxaa inooga qaybgalay waryaheena Cabduqaadir Jeejiile, warbixintanna inooga diyaariyey.
Shalay ayay ahayd markii natiijada isreereebka xisbiga Jubilee qaab maldahan loogu dhawaaqay, waxaana isla xilligaa goobta ka bilowday buuq ay sameeyeen taageerayaasha xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Iyadoo taa laga duulaya ayaa shacabka Soomaali Kenyaanka ah salaadii khudbada kadib waxay banaanbax ka sameeyeen xaafadda Soomaalida ee u badan tahay Islii, waxa ayna ku dhawaaqayeen Yuusuf Xasan waa la musuq maasuqay. Sidoo kalena waxaa halkudhig u ahaa haddii Yuusuf la waayo Jubilee way ku daysay. Mudane Yuusuf Xasan Cabdi oo soo gaaray xaafadda Islii ayaa shacabkii u codeeyey ugu mahadceliyey sida ay ugu codeeyeen, waxa uuna sheegay in codkiisii laga shubtay balse uu ku guuleystay isla reebka xildhibaanka degmada Kamukunji. Waxa uuna sheegay inuu hadda soo qaadan doono shahaadada ugu tartami doono xildhibaanka degmada Kamukunji xilliga doorashada dalkani Kenya ay dhacayso.
Laxaad kaleheed u soo baxdeen inaad maalin dhoweeto hiil iyo hooba inaad gaashaan ii noqoteen. Doorashadii ka dhacday Kamukunji anigaa ku guulaystay, 10,000 oo qof baa soo baxday, codkooda ii ridatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana niminka doonayaa xisbiga Jubilee ninkii ku guulaystay doorashadaasee ugu tiro badnaa oo Yuusuf Xasan ah in la siiyo tigidhka. Iminka waxaan ku soconnaa xarunta xisbiga Jubilee, igala soo qaybgala, waan hor istaagaynaa, certificate-kii aan ku guulaysaynana waan soo qaadayaa. Waxaan doonayaa si nabadgelyo ah oo xasiloonahana inaan u samayno. Annagu xaqeenna un baan rabnaaye wax ma xadi rabno. Annagu xaqeennaan rabnaaye dulum ma rabno. Midda kalena dadkii ugu cod badnaayee maalintaasi soo baxay Soomaali bay ahaayeen. 4,800 baa halkan ka ridatay. Subaxdii siday u soo fadhiisteen gabalkaa ugu dhacay. Weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamooyinka, haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Natiijadii doorashadii shalay ka dhacday degmada Kamukunji ayaan weli la shaacin, wuxuuna xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii uu shaaciyey in aanan u aqbali doonin natiijo walboo ka soo baxda doorashadaasi oo ku aadan in laga guulaysto. Waxa uuna sheegay in doorashadii shalay ay ahayd mid musuqmaasuq ku salaysnayd. Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, Nairobi.